Hay-adda wadaniga ee Sofa ee ka shaqeysa ka hortagga caadooyinka dhibaatada ku haya haweenweynaha Somaliland ee gudniinka iyo arrimaha caafimaadka ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo gebagabaysay tababar ay u qabatay macalimiinta wax ka dhiga degmooyinka Balligubadle, Balli Cabane iyo weliba gobolka Maroodi Jeex, kuwaasoo isugu jira macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare, kaasoo lagaga hadlayay sidii ay iyaguna wacyigelintaasi ay ugu samayn lahaayeen dugsiyada ay dhigaan inaan hablaha lagu samaynin gudniinkaasi oo dhibaato ku keenaya caafimaadkooda. Hay-adda wadaniga ee Sofa ah oo ka duulaysa sidii caadooyinka jira ee dhibaatada haweenka ku keenaya looga hortegi lahaa si wadajira ayaa kulankaasi diiradda ku saartay sidii macalimiinta wax u dhigaya dugsiyada ay hablaha ugu boorin lahaayeen inaan lagu samaynin gudniinka dhibaatada ku keenaya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Maxamed, madaxa mashaariicda ah ee hay-adda wadaniga ee Sofa, waxaana uu ka warramay muhiimadda uu leeyahay kulankan ay labada cisho u qabteen macalimiinta dugsiyadaasi.
Tababarkani maaha kii koowaad ee ay qabtaan hay-adda waddaniga ee Sofha. Muddadii ugu dambeysay ee 6dii sano ugu dambeeyey waxaanu si dhow la shaqaynaynay wasaaradda waxbarashada. Waxyaabaan kala shaqeynay waxaa ka mid ahaa arrimaha la xidhiidha caafimaadka bulshada, gaar ahaan caafimaadka hablaha iyo arrimaha dhaqanka iyo caadooyinka xunxun ee inta badan la xidhiidha ama saameeya hablaha, maxaa la dhaha, caafimaadkooda, sida gudniinka hablaha. Labadan cisho ee la tababarayey annaga wax weyn bay runtii nooga dhigan yihiin. Sanadkii hore, 2021-ka dhammaadkiisii, waxaanu tababarkan oo kale u qabanay macallimiin 25 ka koobnaa oo gobolka Maroodijeex ka socday. Macallimiintaasi waxaan ugu talagalnay inay tababarka ay halkan ku qaataan bulshada usii gudbiyaan, oo may ahayn ka qaybgalayaal, laakiin tababarayaal bay ahaayeen. Waxaa loo tababarayay tababarayaal. Idinkana waxaan rabnaa inaad tababarayaal noqotaan oo bulshada tababarkii halkan ku qaateen aad u gudbin karaysaan, oo ay ugu horeyso markaa iskuulaadkii iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ka timaadeen. Sababtaan inta badan u dooranay macallimiinta waxa weeye, macallinku wuxuu kaga duwan yahay bulshada inteeda kale, mas-uuliyado ka duwan buu hayaa. Mas-uuliyaddu haya waxaa ka mid a mar waa waalid oo mas-uuliyaddii waalid ku haya, marna waa macallin oo waa waalidka labaad ee arday kasta, mar kalena wuxuu ka tirsan yahay bulshadii.
Saleebaan Maxamed, kormeeraha gobolada Maroodi Jeex ee wasaaradda waxbarashada, iyo madaxqeybeedka barashada afka iyo cilmi baadhista ee wasaaradda waxbarashada Cismaan Cali Xuseen oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu kulankani leeyahay.
Waxaa la doonayaa wixii aynu halkan ka qaadanay inaynu weelayno oo aynu iskuulladii aynu ka nimi agent baynu u nahay, innagaa ka wakiila intii kale, macallinkii kale aan tababarka u helin, waayo macallimiintii sayniska iyo socialka ayaynu iskugu jirnaa, weliba waa macallimiintii sayniskaynu badannay. Waxaa loo baahan yahay markaa messageka ama fariinta aynu halkan ka qaadayno in hablihii iyo ardaydeennii laga wacyigeliyo iyo waalidiinta.
Horta barnaamijkani maaha barnaamij iminka bilaabmay, waxa weye barnaamij ay muddo soo waday hay-addu, waanay aad iyo aad bay ugu mahadsantahay hay-addu sida dadaalka badan leh ay u gelisa had iyo jeeraale caafimaadka hablaha. In badan ayay u qabatay wasaaradda waxbarashada tababarkan oo kale. Maalmihii ugu horreysay markaan qolo tababarkii ugu horreeyay in la qaato qoladan, waxaan dareemi jiray had iyo jeeraale waxaan maxaa lagaga soo celcelinaya, waxaan maxaa lagu falayaa. Laakiin waxaan arkay markii aan dhex galnay ama aan arkay waxaan inuu faa'iidada ugu weyn uu leeyahay oo aynaan ogeynba dhibaataday qabaan hablaheena ama dumarkeenu.
Macallimiintii ka faa'iidaystay tababarkan ay siisay hay-adda wadaniga ee Sofa ayaa sheegay inay aqoonta ay barteen ay ku dabaqi doonaan in ardayda ay wax u dhigaan ay ku wacyigeliyaan.
Muddadii labada cashaan joognay wax badan baan ka faa'iidnay. Habluhuna waxa weeyaan waa warshada qura ee ummadi ku horumarto, laanna inteena halkan joogto oo dhan waxay sugan keentay waa inan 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 inanba ayuunbaa wax soo saarkeenu kasoo baxay. Marka waxa weeyaan hablaha haddaan waxbarashadooda kor loo qaadin ama hablaha aan caqabadaha ku meersan lala dareen noqona, Bulshadeenna wax soo saarkeedu hoos buu dhacaya. Wixii aanu halkan ka qaadanayna dee ma noqonayo wax intaanu qaadano dabeetana aanu xambaarno la jiifsano xaafadahayagii. Insha Allah biidmillahi raxmaan, waxaan rajaynaynaa in wixii aanu qaadano iyo wixii annaga maskax ahaantayada dib nagaga soo maaxaba, waxaan rajaynaa insha Allah biidmillahi raxmaan in iskuuladii ama goobihii aanu ka shaqaynaynay iyo bulshada qaybaheedii kala duwan aanu gaadhsiin doono.
Haddaanu nahay macallimiintii madashan aanu ka fahanay wax badanoo naga qarsoonaana ay noo dildilaaceen. Asaanu nahay mas-uuliyiin, inta badanna waalidiin, haddana ah macallimiin gacantana ku haya doorka hablaha, caqabadaha hablaha, caafimaadkooda oo la dhowro oo la ilaaliyo. Barnaamijka aynu ku barannay meeshana aanu noqon biyo collaanshay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay tababarayaashii labada cisho tababarka siinayey macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose iyo kuwa sare degmooyinka Balle Cabane, Balligubadle iyo gobolka Maroodijeex, waxaanay sheegeen in aqoontii ay bareen looga baahan yahay in macallimiinta iyaguna ay ku dabaqaan ardayda ay wax u dhigayaan sidii ay ugu wacyigelin lahaayeen. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa. Bulsho.
Maadaamayna halkan labadii cisho ku qaadanay wax quseeya caafimaadka ardayda waxbaranaysa, siiba hablaha oo ah dad markasta nugul, in aynu kula noqonno iskuulladii iyo goobii waxbarashada, oo wixii halkan aynu ka qaadanay uuna noqono qudhaata waxaynu halkii ku ilowno aynu kaga tagno, ee uu noqdo waxaynu fulino, aynu ku camal fallo, oo aynu markaste maadaamaynu ku jirno kaalin xasaasiya oo waxbarashadu ay tahay meelaha u xasaasisan, inaynu ku dadaallo bal inaynu indho gaara ku eegno